Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqtiga hadiin wacnaado meel walba aad joogtiin. Ilaah waxaa weydiisanaynaa farxad joogto ah. Wixii Ilaahay laga baryo lama waayo. Nafsadaada ku qanci wax walba oo aad rabtid Ilaahay inaad ka helaysid. Kalsoonida Ilaahay ku qabtid 100% ha ahaato, waa guuleysanaysaa. Dhaqdhaqaaq la imo, taladaadana Ilaahay u dhiibo, waa gaaraysaa. Wixii kaasoo daahana ha ka quusanin inaa heli weyse. Wuxuu Ilaahay ku siin waayana u qaado inay xikmad uu Ilaahay uu ka leeyahay oo saasay maslaxad kuu tahay. Waxaan idiinla wadaagayaa maanta qiso ku saabsan faa'iidada ay leedahay dhowrsanida, sidoo kale istikfaarta iyo asalaa cala nabi sala Allahu calayhi wasalam. Qofuu Ilaahay hamigii rabay ugaga rumeeyey. Sidoo kale in waalidka baari loo noqdo, in furaha horumarka adduunya iyo horumarka aakhiraba uu ku jiro. Qisada waxaa nala wadaagaysa gabar u dhalatay dalka Masar. Waxay leedahay waxaan ka dhashay qoys aad faqri u ah. Hooyaday waxay ahayd hooyo guri joogto ah oo shaqeynin, aabaheyna wuxuu ka shaqeyn jiray camal basiid ah, aan dhaqaale fiican ka imaaneynin. 18 sano marka aan gaaray waxaan ka haray waxbarashadeydii. Sababtaan uga harayna waxay ahayd inaan raadsado shaqo si aan waalidkay ugu caawiyo dhaqaalaha guriga. Muhiim waaye inaa adiga oo dhalinyaro ah waalidkaaga culeys kala dareentid. Wuxuu Ilaahay dadka waafajiyo waaye. Maxaa yeelay marxaladahaas oo kale muraahiqa la dhaho 18 jirka waalidka iyo ilmaha inay isfahmaan way adkaataaba, subxaan Allah. Waxaasna waa wax aada u xun. Waalidkaasa ula dhaqanto ayay bari ilmahaaga kuula dhaqmi doonaan ama bulshadaba ay kuula dhaqmi doontaa, ilmahaaga keliya maaha. Haddaa u wanaagsanaatid waalidkaaga, Ilaahay mustaqbal wanaagsan ku siinaya adduun iyo aakhiraba. Haddii aa waalidkaaga ku adkaatidna, howlaha way kugu adkaan doonaan, ogow. Baarinimada waalidka faa'iidadeeda adduun iyo aakhiraba waa lagu arkaa. Sidoo kale caasinimada waalidkana khasaaraheeda adduun iyo aakhiraba waa lagu arkaa. Halka oo dambiyada badanaa ciqaabtooda aakhira lee loo dibdhigo, laakiin baarinimada iyo caasinimada waalidka adduun iyo aakhiraba waa lagugu tusinayaa. Qisadeena asii wadano. Gabadhii waxay leedahay 18 sano marka aan gaaray waxbarashadeeda waa ka haray si aan u sameeyo shaqo oo aan u caawinayo waalidkayga guriga, dhaqaalaha guriga, maadaama hooyo ay iska joogto, aabana qof weyn uu ahaa, shaqadana uu ka keenaynin dhaqaale badan. Waxaan sameeyey, waxaan isku dayay dhowr shaqo inaan ka shaqeeyo. Waxaan helay shaqo suuqa ayaan ka shaqeyn jiray. Waxay ka shaqeyn jirtay mana la wadaagin, muhiim ma aha. Kadib waxay leedahay waa shaqeyn jiray. Waxaan ahaa gabar aad xijaabka u jecel oo is asturta, qamaar iyo wax yaryariis ah ma qaadan jirin, xijaab weyn oo igu filan oo asturi ah ayaan qaadan jiray. Waxaan necbanaa isdhexgalka ragga, waxaan necbanaa ragga in gacmaha lagu salaamo, waxaan necbanaa inaan ragga la kaftamo, waxaan necbanaa meel ay rag keligood fadhiyaan aniga oo hal gabar ah inaan fadhiisto. Waxaanan aad u isticmaali jirin make upka iyo wax lamid ah. Waxaanan isticmaali jirin dhar dhegdhegan, ma isticmaali jirin dhar khafiif ah, ma isticmaali jirin. Halka gabdhaha aniga da'deyda ah waxaas oo dhan agtooda ay caadi ka ahayd, laakiin ani waxaan ahaa adoon Ilaahay iskaga xiran. Sanadihii way isgureen, waxaan gaaray 23 sano. 23 sano marka aan gaaray, dadka ayaan ka badbaadi waa afkooda oo waxay leeyihiin maa guursatid, maa guursatid, naftaada maa daryeeshid, teendhada maxaa ku dhex jirtaa? Ereygaasay adeegsanaysaa gabadhan. Teendha waxay ujeedaan ay dhahdaa cabaayadda iyo xijaabka aan xiranahay. Waxaa ku dhex jirtaa dharkan iska dhig, surwaal balaaran qaado, funaanad gacmo dheer eh qaado, qamaar yar madaxa ku xiro. Gabdhaha Carabta saasay u labistaan badanaa. Dhar kugu dhigsan qaado, xafladaha tag, rag la kaftan, afka wax marso, make upka ku dadaal, iscarfi, isqurxi, maxaa kugu dhacay? Maxay tahay sida islaan waayeel ah oo kale ugu labisanaysaa? Saasay saaxiibaday iyo gabdhaha isku da'dana saasay igu waanin jireen ay leedahay, subxaan Allah. Laakiin aniga Ilaahay baa i sugay.
Uma jixin jixin hadalkooda, bal waxaan kasii qaadayba ad adeeg inaan xijaabkaygii ku adkeysto, in aan gaagaabsanida oo ragga aan ka gaagaabsanayana aan aada u badiyo. Ilaahay baan culeys badan ayay waxay leedahay arrintaas i saartay, maa guursatid iyo maa labiska iska bedeshid. Culeys badan ayaa nafteeda ka dareemay. Nafta way kula dagaalaysaa iyada, soo maaha? Shaydaan ayaa mar walba la saaxiib ah oo nafteeda marmar ayaa waxay is dhahayaa, talo waxay dadka sheegayaan waa iska samaysid, waxay ahayd faa'iidadaada, faa'iidaday gaareen aa gaari lahayd, laakiin saas maaha. Asturnidaada iyo dhowrsanidaada waxaa ku weysay, wallaahi qaabni kuma helaysid. Nimanka ninka ugu saqajaansan wuxuu jecel yahay gabar asturan oo xishood badan oo afgaaban. Meelaha waxa taagtaagan, meelaha ka qalqayliyeen, dhar meelaha qaaqaawan, cid wax ku falaysa maleh. Weligaa ha isdhihin xijaabkaagaa lagugu nacay, waa guurka ku weys. Guurka waa calaf sida arsaaqda oo kale. Arsaaqdaadana si intuu Ilaahay kuu qoray ayaa ka qaadaysa, adduunka badan kama qaadaysa hadaa si kasta u dadaashid. Guurkan waa saas oo kale, sanadkuu Ilaahay kuu qoray, intuu Ilaahay kuu qoray ayaad ka guursanaysaa. Kadib gabadhi waxay leedahay, Ilaahay baan baryay, Ilaahay waa i sugay. Ilaahay wuxuu qalbigay ku sharxay istikfaarta inaan badiyo iyo saliga Nabi sal Allahu alayhi wasalam. Astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah ayaan ku celceliyaa. Saliga Nabiga, allahuma salli calaa Maxamedin wacalaa aali Maxamedin kamaa sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim, wabaarik calaa Maxamedin wacalaa aali Maxamedin kamaa baarakta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidu majiid. Saliga Nabiga iyo istikfaarta. Ma sheegin gabadhan cadad, ma sheegin, sidoo kale ma sheegin muddada ay waday wardigaas. Marka aan saliga iyo istikfaarta badiyey, Ilaahay qalbigayga wuxuu ku sharxay in xijaabkayga ah ku adkaysto. Bal waxaan nacay leedahay shaqadii suuqa, oo rag ayaa u badnaa meesha ag shaqayn jiray. Shaqadii suuqa waa nacay, iyadoo gurigeena weli ee daruufta ka jirto, aabahay oo dhaqaale yar keenaya, baahida guriga ay jirto, ayaan haddana Ilaahay dartii waxaan uga haray shaqadaas oo ahayd shaqo rag bas ay ka shaqeeyaan. Dhexgalidda ragga anoo ka cararayo ayaan Ilaahay dartiis uga haray. Meeshaa markaa maray, Nabi sal Allahu alay wasalam xadiis ayaa ka sugnaaday: qofkii shay Ilaahay dartiisa uga tago, Ilaahay bedelkiisa ka khayr badan ayuu siiyaa. Gabadha waxay leedahay, waxaan gurigeena yaa iskaga laabtay, ma shaqeeyo suuqa, ma shaqeeyo, abana aqoon igu filan oo shahaada aan ku shaqaysto haysanin. Gurigeena markaa ku laabtay, Ilaahay waxaan weydiistay zawj diin iyo dhaqaalaba leh. Waa cajiib, moogtahay, nin dhaqaalo leh, lacag fiican leh oo reerkeena ii dhaqaaleeyo, diin iyo dabeecad wanaagsanna leh ayaan Ilaahay weydiistay. Waxay leedahay, wiil ayaa Ilaahay ii qadaray inuu soo doono. Wiilkaas marka uu soo doonayo, wuxuu ii sheegay, markaa isbaranay, wuxuu ii sheegay inuu yahay wiil miskiin ah oo company u shaqeeyo oona qaato dhaqaale aada u yar, gabar dhowrsan oo xijaabkeeda ku dadaashana raba inuu yahay. Waxaan ku iri, dhib male, dhaqaalaha muhiim ma aha, dhaqankaa muhiim ah. Dabeecadaada haddaa isfahmno oo diintaada iyo iimaankaaga iyo soo jiitaan, dhaqaalaha wax faa'iide ma sameynayo. Waxay dhahday, wiilkii siduu sheegay maaha oo shaqaale maaha, bal nin warshad iska leh, waa masnac warshad iska leh, maamulo ka ah, waa isagaa loo shaqeeyaaba, waa nin madax ah. Laakiin wuxuu ani saas ii dhahayay, wuxuu eegayay in aan ahay dhaqaale doon iyo inaan ahay dhowrsani doon, qof dhowrsan oo guri xalaal iyo guur xalaal ay rabto inaan ahay, inaan qof dhaqaale raadinayo inaan ahay, inuu kala eeguu rabay. Anigana imtixaanka kuma dhicin, alxamdulilah. Wuxuu leeyahay wiilkii way soo doonay, waalidkii xitaa wuxuu sheegay inaan dhaqaalo badan haysanin, gabadhana uu rabo. Dhib ma leh dheh waalidka, hadaa qof akhlaaq iyo diin leh tahay, gabadheena waa ku siinaynaa. Waa la isbartay, waa isguursanay. Maya, guurka ka hor inta oo doonashada ah u joogay dhowrkii bilood, dabeecadahaygu eegayay, qaabkaan u labisanayo eegayay, markuu noo imaanayo sidii lagu qaabilayo eegayay, qof qosol badan oo fara taagtaag badan inaa ahay, qof xishood badan inaa ahay. Kadib wuxuu ogaaday qof diinteeda siday amartay u dhaqmaysa inaa ahay.
Markaasuu wuxuu dhahay, runta ii sheegay, aniga shaqaale ma ihi, nin madaxa ahay, anaa la ii shaqeeyaa kambanigaas, warshadaas ana leeyahay. Marka aan kuu sheegayna waa ku yool baaraya, dabeecadaada rabo inaa ogaado, haddana waa isguursanaynaa. Waxay leedahay aadaa ugu farxay, Ilaahay mahad celiyey. Qasri guri ma ahaata, qasri ayaa la ii goglo asaga uu leeyahay. Waxaa la ii dhigay alaabtan ugu qaalisan uguna quruxda badan. Waxaa la ii dhigay xaflad qiimo badan. Waxaa la iigu dhigay hoolal aan jeclaan jiray gabdhaha marka loogu dhigay is dhihi jiray, alla hoolkaan oo kale goormaa lagugu dhigi doonaa? Waalidkeyna wuxuu siiyey dhaqaale aada u badan. Haddana waxaa ku noolahay noloshii aan tamaninayay, tii ugu qiimaha badneyd. Ilaahay baa ku mahadsan. Qisadan arrinta kaliya ay soo jiidata waxaa waaye gabadhan laba jaanibba way iga soo jiidata. Jaanib ah sidii ay waalidkeed ugu damqanaysay oo ay ugu shaqaynaysay oo waxbarashadeeda uga hartay si ay waalidkeeda u garab istaagto. Jaanibka kale waxaa waaye gabadhan si ay ugu adkeysatay diinteeda, saaxiibada xaggooda, shaqada xaggeeda, bulshada ee la nooleed xaggeeda, dhinac walba waxaa laga soo maray xijaabka inay iska dhigto, ay make up marsato, isqaawiso si dhaqso loo guursado, laakiin iyada way adkeysatay. Ilaahayna wuxuu siiyey wixii ay rabtay. Gabadhan waxay leedahay istikfaarta iyo saliga Nabi sallallahu alayhi wasallam sababtooda inaa ku guuleystay ayaan aaminsanahay. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa qof walba oo muslima wixii uu qalbiga ku hayo oo kheer ah inuu Ilaahay siiyo. Qof walba oo gabadhaas duruufta ay ku jirto, gabdho lamida ayaan garanayaa oo sidaas oo kale waalidkood u shaqeeya, qaar jaariyadaha oo xaafadaha alaabta u dhaqdhaqo si ay waalidkood u caawiyaan. Dadkaas oo kalena farajka Ilaahay gabadhan uu furay iyo mid ka sii fiicanba inuu furo. Kulama oo xaqa ah ku taagan tahay waa guuleysanaysaa, hawalwelin. Kulamaa waalidka aa baari u tahay waa guuleysanaysaa, hawalwelin. Kulamaa ay saaxiibada ku wareeriyaan, ku adkayso diintaada. Inta aad diintaada u jirtaa ay liibaanta ku jirtaa. Liibaanta dhabta ee la sheegayo maaha dhaldhalaalka adduunyada inaa heshid. Liibaanta dhabta ee la sheegayo waa inaa Ilaahay la kulantaa isagoo raali kula ah oo eenkaa ah. Arsaaqda iyo guurka iyo owlaada wax qoran waaye, adoo caloosha hooyada ku jiraa lagu soo qoray. Ha ku raadin dariiqad qaldan, ku raadi dariiqada Ilaahay uu raali ka yahay. Haddii arsaaqdaada badda gunteeda ay ku jirto, waa lagu soo saarayaa, waana lagu keenayaa. Adiga oo wax kaaga dhiman yihiin adduunyada kama tegaysid, laakiin ha ku raadinin wada qaldan. Mida kale, markuu Ilaahay kuu nimceeyo oo dhibkaa ku jirtay kaa saaro, camalkii wanaagsanaa ee nimcadaas aa ku gaartay ha ka tegin. Dadka qaar ayaa weydiinaysaa, waxay ku dhahaan istikfaartaa waxaas iyo waxaas iyo waxaas ku gaaray. Markaa dhahdid guushaas markaa gaartay kadib istikfaartii maxaa ka yeeshay, waxay ku dhahayaan waa iska daayay. Mamnuuc waaye. Istikfaarta iyo ka ahaanin dalab adduunyo, istikfaarta ha ka ahaato inuu Ilaahay raali kaa noqdo, aa la kulantid asagoo raali kaa ah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.